Kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool ahna guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo weheliyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida ee ka soo jeeda gobolka Sool, ayaa saaka kormeer ballaaran ku sameeyey goobaha diiwaangelintu ay sida habsamee ole uga socoto ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta goobaha diiwaangelinta oo halkaasi guddoomiyaha warbixin ku siiyey ayaa sheegay inay ka lix lix ka lix ka shaqeeyaan diiwaangelinta bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Goobta way si fiican bay u shaqeynaysaa. Dadkuna dee iyagoo say ku jiraan waad aragtaa, shaqaalahayguna way wada dhan yihiin. Goobtana waa goobta magaceedu waa dowladda hoose.
Xildhibaan Cabdilqaadir Indhaindho oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Jumhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo goob ka mid a goobaha xarunta gobolka Sool ee goob Hanaqaad iska diiwaangeliyey ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan u malaynayaa waa maalintii afraad, shanaad ee diiwaangelinta ay ka socotay gobolka Sool. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dadweynaha reer Laascaanood sida ay isu diiwaangelinayaan goob kastoo ay diiwaangelintu ka socotay. Annagu waanu haleeli weynay oo annagaa saaka isdiiwaan gelinayna. Shaqaalaha ama dadkan commissionka, ama askar ha noqdeen ama ha noqdeen tiimamka commissionka iyo u shaqaynaya international kuwan ka socda goobjoogayaasha caalamiga ah, dhammaantood waan u mahadnaqayaa sida fiican ay dadka ugu shaqaynayaan ay ugu dadaalayaan. Waxaan leeyahay dadka waa mahadsantihiin shaqaalaha doorashooyin ka shaqeynaya. Keliya waxaan ka hadlayaa dadka magaalada la leeyahay waraaqihii nooca ahaa bay dadka ka qaadanayaan. Waxaan u sheegayaa inaanay u suuro gelayn inay qofna kaarkiisa qof kala qaado. Waxaan leeyahay iska daaya dadka fowdada ka daaya oo double vote hadduu dhaco taa ay haystaan way gubanaysaa. Dad baa magaalada soo galay le lacag baan siinaana siiya. Reer Laascaanood waxaan leeyahay bilayska usoo sheega. Kollay badho saabkii oon wada soconay, wasiirka arrimaha guduhuna amar bay ka soo saareen. Tallaabo cad baa laga qaadi doonaa qofka dadka waraaqaha ka iibsanayeene aan kaa iibsaday mar labaad soo qaaday fowdaynaya gobolka.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey shaqaalaha komishinka doorashooyinka ee ka howlgelaya guud ahaanba gobolka Sool iyo weliba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ayaa ku booriyey inay ka qayb qaataan diiwaangelinta doorashooyinka.
Maanta waxaynu soo kormeernay dhammaan goobihii magaalada dhexdeeda ahaa ee ka socotay diiwaangelinta, iyadoo uu weheliyey xildhibaan golaha guurtida Cabdiqaadir Xasan Indho. Runtii si wanaagsan bay ugu socotaa gobolka guud ahaan, gaar ahaan degmada intaanu soo aragnay. Waa jiraan waxyaabo cabasho ah oo dadku ay soo jeedinayeen, ay ka mid tahay gacan culays lagu sheegay shaqaalaha qaar, laakiin waxaa kala badan dadka diiwaanka dee dadka iyo goobaha. Sidaa daraaddeed way iska imanaysaa cabashadaas maadaama dadku fara badan yahay. Runtii si aanan filayn ayay u socotaa diiwaangelinta gobolka oo dhan. Xamaasad baa jirta. Waxaa jirta in nimanka mas-uuliyiinta gobolka u dhashay ee gobolka jooga ay aada runtii isu xilqaameen u shaqeynayaan, taasina ay kaliftay inay dadka uu gaadho wacyigii gaadho, wacyigelinta gaadho. Mid qaladaad soo baxay baa jira oo dadka qaar aan weli ilaa hadda la garanayn sababta kaliftay ka imanaya. Waxaa naloo soo sheegayaa in dad la wareegayaan inay dadka ka iibsadaan waraaqihii ay kaarhka ku sugi lahaayeen. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa qofka aad warqadaada siisaa waxa weye warqadaas waa mid luntay bay noqonaysaa. Mar labaad haddaad ku noqoto lagu qabanaya. Codadka maanta iyo dadaalka jira waxaa khasaarinaya qofka mar labaad isku daya. Waad ogtihiin goboladii lasoo dhaafay, hadday Sanaag tahay, hadday Togdheer tahay, hadday Saaxil tahay, hadday Awdal tahay, hadday Hargeysa tahay, qof kastaaba waxaa weye mar kastaba tiradii la sheegay in badan oo khasaara baa ku jirta. Waa intii ku laba celisay. Haddaa ku laba celinna, haddaa ku laba celisaan way khasaaraysaa. Gobolkan waa ka khasaartay, adna way kaa khasaartay. Dadkan guranayna waxaan leeyahay waxa warqad waxaa lagu sugayaa waa kaadhki. Warqadaad qaadatay hadhow kaadh lagugu siin maaye, ha ka khasaarin dadka. Waxaan u jeednaa, waxaan u arkaynaa dadkaas inay yihiin kuwa duulaan ku ah oo doonaya inay gobolka fashiliyaan tiradiisa, tirada gobolka ama deegaamada qaar ay fashiliyaan ayay doonayaan. Dadka waxaan leeyahay ayaan deegaankiina la fashilin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.